Iyo maalmo oo keliya iyo noohigda maalinta sida weyn loo wada sugaya ee Ciidul Adxa iyo mayba jara diyaar garowga inka dambeeya oo ka jaraan qaxootiga ka nool xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Ifo. Qaxootiga ka nool xerada Ifo iyo mayba iyo ka jaraana diyaar garowga inka dambeeyay suuqa xerada Ifo oo ay suuqa inkaweyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo mayba ku jarte saxmad iyo ciriiri dhanka suuqa ah. Sidoo kale mar ana geeka booqday suuqa xoolaha ee xerada Ifo iyo mayba ana kula sheekaysaday arintun ganacsatada ganacsado xoolo nool sida irinka iyo idaaleyta iyo ona markaasay in sheegay intii iyo diyaargarow eedan bileerin iyo ka jaraan, balse iyo sheegaan intii sudhac eedan bileerin uusa ka kooyi qiimaga la shalsiisadow irinka nool.
Taagan wax ka talilayahay mana suuq wax kaa gadanaya ma leeyahow. Ilaahay baa yaqaan kolley sababta, Ilaahay baa sheegay.
Magacayga waxaa Xuseen Maxamed Xasan oo ka gata ariga suuqa ariga la keeno. Waxaa weeye arigan waa aruurinaa annaga muraadaha iyo waxyaalahaas annaga gataa. Ariga qaar loo gashay bishii hore camal ka gadnay, waana raacay, shaqaala raacay, beera loo gaday. Hadda ku samaysmay ariga loo keenay sidii qashinka. Marka culeysyo badan marka meeshaas aan naga soo wajahay oo ku saabsan arrinta oo beecii shalay ku gadnay loo siiyo. Marka caqabadaha haysta midaas. Laakiin haddii ay nafta lacag fiican ku isbeed iyo sare ku hesho 500, 200, 300, wax waa laga heli karaa. Laakiin maanta oo kale hadda waxba hadda bishaan oo kale weli waxba ma gadin sida hore shalay maanta weli wax
Aad u mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamed Dool, waxaan ahay ganacsatada xarada Ifo. Marka waxaan ka mid ahay weli ganacsatada suuqa ariga. Marka maasha Allah, halkan aan ku joognaa, Ilaahay nagu ammaansaday suuqaan xaaladiisa hadda carafadan. Marka inkastoo hadda maalinkii tobanaadkiina la gaaro, laakiin maalmihii hadda waxaa waaye oo arigu naga sii baxi jir, naga gadan jir. Annaga waxaan nahay ganacsatadii magaalada. Marka arigaan hadda waaweynkan waxaa waaye $100, $150, $120, $90, $80, $60 hadda waa la heli, $50 waa la heli. Ninba markaan waxaa waaye, Soomaali waxay dhahdaa ninba qodaxdii tabartiisa ay ugu tagtaa. Marka ninkasta wuxuu gadan karaa isay u taallaa. Ninkii neef weyn gadan kara neef weyn uu gadanaa, ninkii neefka hoos gadan kara wuu gadan karaa. Marka alxamdulilah, haddana waa sidan oo magaalada hadda waa camiran tahay, xoolaha hadda ganacsigu kala socdaa.
Diyaargarowga ciid waa laga dareemaya.
Ciidda caadi waa 100% hadda uu kala socdaa, inkastoo weli dadka ay dhimiin oo magaalada hadda markii hadda oo maalin sagaalaad ama tobanaadka ka gees ka gees magaaladu way buuxsamaysaa.
Maadaama maalmihii hore seelidda xoolaha ay yar hooseysay, maanta waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaq wax sameeyey, laakiin waxaad moodaa inay carafadii hore ay ka fiicneed carafadan xagga iibsiga iyo keenista xoolaha iyo maxaa yeelay qiimaha. Iyo maanta gacanta hore wuxuu ku bixaya ariga 16,500 iyo wixii kasii hoose ilaa iyo 7 ariga dhexdeeda galaya. Marka waa caynkaas hadda suuqa maanta, berrina wuxuu noqon doona ma naqaan.
Dhinaca kale ganacsatadu yamayba iyo baaq iyo fariin dareena mas'uuliyiinta laha ku doorado deegaanka Faafi iyo Dhadhaab iyo aan markaasi ku codsadeen intii iyo dhisaan suuq, maadaama meeli iyo hadda ka noolaan ama iyo ka ganacsadahayaan iyo aan hayna meel munaasabka ee ganacsasho. Xilli kasta oo roob isu qubadona gebi ahaanba suuqa xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan suuqa xoolo uu fatahow.
Liyaw ariga wax naga gataan laanahay, suuq aan wax ku gadanana ma haysano, suuq ma haysano. Ifo suuq xoolo lagu kala gato ma laho, suuq la'aan waaye. Magacayga waa Bishaar Maxamed Carays. Muxuu ahaa suuq xoolo lagu gata ma leh, sayladana suuq fiican ma laho. Ifo suuq xoolo lagu gata ma leh, suuq la'aan waaye. Meesha aan taagannahay dad baa iskale.
Marka laakiin ciladana haysato waxaa walaalo magaalada suuqa wax afarta gees uu ka xiran meel hadda gaarida meel lagu dejiyaa laakiin magaalada dhanba waa xiran tahay. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaa meesha magaalada nagala bedelo meel bannaan oo xoolihii ay noo imaado, geeli uu noo imaado, ariga uu noo imaado, lo'da noo imaado, dameeraha noo imaado, sida Xagadheer iyo Dhagaxle oo kale aan suuqa la qaybsano. Laakiin annaga hadda suuqeena waa suuq agoon waa kaas, laakiin ciladaas unbaa qabnaa laakiin.
Dowladda horta wax waxqabada kamaanaan arag, haba yaraatee wax waxqabada kamaanaan arag. Canshuurun baa meesha laga qaataa, maadaama saddexda meysi lagu gado un adhi un lagu gado, canshuur basaa laga qaataa. Hataa godadka maaragtay biyaha ay fadhiistaan, hataa maaragtay carro laguma shubo. Waxaa weeyaan haba yaraatee wax dowladda xaggeeda ka socdo qaab qabo oo meesha ka jira ma jiraan. Marka waxaanu codsan lahayn, haddii codsiga annaga hadda la qabanayo, waxaanu codsan lahayn inay yacnaa maaragtay horta.
Suuqa meel suuqa oo caalami ah oo inay macnaha maaragtay ay dowladdu u astayso oo laga dhex bixiyo meeshan maaragtay xaafadaha dhexdooda suuqa in laga bixiyo baan codsan lahayn. Tan kale, qaxootigu aad buu maaragtay isaga maaragtay xaaladiisu isaga inkaaran tahay. Marka hadda sida madaxda Faarax Macalin oo kale, arrimahan oo kale inuu soo farageliyo oo maaragtay waagii kaambeynka uu maaragtay uu doorashada ku jiray waxyaabo badan baa la qaatay, fara badan buu sameeyey, laakiin hadda waxba kama hayno. Markuu xilka ku soo baxay waxba kama hayno. Marka insha Allahu tacaala inuu maaragtay isaga laftiisa doorkiisa inuu qaato baanu codsanaynaa.
Si kastaba haatoo ciidun yamay bayaha ka eedase xilli qaxootiga ka nool xerya Dhadhaab iyo Kakuma iyo dareemahayan ciriiri dhanka nolole ah, sababtoo ee gargaarkii lasii jiray qaxootigun ya 60% la dhimay, kadib markii gargaarkii inka weynayay ee qaxootigun iyo haku deeri jaray dalka Mareykanka ee USAID uuse hakad galay bilowgii sanadkun. Xasan Nunu Hilowle Xasan Mucalimow, warteelka Arlaadi, xerada qaxootiga Ifo.